Aba anu gabadhaasaan jeclaa, ma garat?
Haye.
Dee adigana asbuuca wada soconay, yani dee wixii baa dhab u qaadato, waxaan ugu macna xiriir ku meel gaar iska sameeyay dhahay, laakiin waqtigaasaa si dhab isku jecelnaa.
Maya, ani daa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waan salaamay. Waa miskiinka yaraa oo Lil Baasta. Caawa halkan waxaan u tagan inaan sameeyo barnaamijka noo baratin oo ahaa Tijaabi Jaceylkaaga. Waxaan ka codsanaya fadlan kusoo gala muuqaalkeena, page-kana boqo oo follow saar, YouTube-kana boqo oo subscribe saar. Fadlan muuqaalka la gare, wixii comment, wixii aragtay waa xaggeena. Maanta garabkayga waxaa taagan gabar aba ay soo dhawaan kuleeyahay.
Abba, waa dhowa.
Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Jecel baa?
Haa.
Waan gartay.
Wakaa.
Magacaaga noo sheegay.
Magacay Firdowso.
Qofka u baahanta in lagu tijaabiyo magaciisa noo sheegay.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, meeqa sano wada socotaan?
Walaa aba sanad in ku dhow.
Sanad. Cabdulaahi, maanta inaad tijaabisid maxaa kuu kalifay?
Macnaha waxbaa ka dareema.
Sidii hore kuma filaya. Okay, Cabdulaahi, maanta magaca hadduu sheego, bal ka war, maxaa dareemi lahayd?
Farxad.
Farxad. Ka war hadduu magac kala sheegto oo dhaho anugu Caashaan jeclahay ama Axadaan jeclahay, maxaa dareemi lahayd?
Waa wax laga xumaado taas.
Sax.
Waa kaas.
Cabdulaahi maanta hadduu kugu deeriyo iyo haddii kaleba muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa, caadi, waa u fasaxanta.
Kalsoonida maanta Cabdulaahi ku qabtid?
Waa kalsooni aad u weyn.
Yaa?
Waa kalsooni aad u weyn.
Ma ishubtaa?
Haa.
Okay, Cabdulaahi xagee ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Ha, okay, noo qor Cabdulaahi markiisa xagaa nooga qor. Sidii hadda arkaysaan, gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Firdowso, jecelkeeda waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi. Cabdulaahi Firdowso maanta wixii kala qabsada indhihiina idin macalin insha Allah. Ken abaaye, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad.
Farxadda?
Baa dareemi lahaa, haa.
Hay.
Markaas.
Cabdulaahi, madaa aad u jecel mise labadiina waa jeceshiin?
Labadina waa is jecelnaa.
Waa gartay.
Markaa.
Waxaan kula jeenayaa guul insha Allah.
Okay.
Ilaahu khayr ka dhigdhi.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Sax weeye.
Nambarka aad wacday lama heli karo xilligan.
Fadlan qaado 19 talaalku waa waxa ugu
Waa dhacayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdulaahi miyaa?
Naa walaal, waa kee?
Saax, haddaan iskaa baro, magacayga waa Lil Baasto, waxaan ahay wiil YouTuber, ma garatay?
Haye.
Barnaamijka waxaan duwaa loo tijaabi jaceylkaaga.
Haye.
Haatan saaxi gabar baa ila joogto oo barnaamijka qayb ka tahay.
Haye.
Cabdulaahi ow, haddaan su-aal ku weydiiyo, adiga wax jeceela ma leedahay?
Niyo, haa, waa leeyahay saaxib.
Ma leedahay?
Haa, xiriiro waa iska jiraan.
Okay, gabadha haatan ila joogto waxay tiri waxaa u baahnaa jecelkayga inay tijaabisid. Lamarkaaga ayadaa soo siisay, saasaan kuu soo wacay. Bal haatan gabadha ila joogto, bal magacee noo sheeg.
Niyo saaxib, wataa waa igu adag tahay, ma iga diis saaxib.
Yaa?
Waa igu adag tahay.
Kolley de barnaamijkan taxane weeyaan, gabadhana way la joogtaa, codkaagana waa maqlaysaa. Haddii adiga kalsooni aad isku qabtid, jecelna aad leedahay, bal gabadhan haatan la joogta magaceeda noo sheeg.
Saax, horta anigu niyo xiriir waa leeyahay, gabar aanan leeyahay jeclaa, iyadan i jecel baa jirta, ma garat?
Gabadha maxaa tiri? Gabadha mayadaa ku jecel mise adaa jecel?
Macnaha gabar aan jeclahay, iyadan i jeceshaa jirta, ma garat?
Waan gartay.
Magaceedana saaxib macaan waxaa la dhahaa Samiro.
Waxaan ku yidhi Cabdullaahi, haatan Samiiro gabadha aan keenay, xiriir jecel kaa dhexeeya ma jiraa?
May saaxa, may niyo.
Okay, kolley gabadh baa haatan la joogta oo minaha waxay tiri niyow magaceedina kolley ayada isku kaashigaysa, ma garatay?
Haye.
Waa la kuu dhiibaya, sax la hadal.
Halo.
Saaxib macaan, igu dhibayay saaxib.
Halo.
Halo.
Noocaasaa taa miyaa?
Nooc maxaaya?
Macnaha sas ma kuu maleyn, Samiirna iyo noo ahayd.
Samiro qofaan jeclahay, adi waa dee.
Noocaasaa taa, sas kuguma ogeyn, laakiin barasho wanaagsan.
Hadda waa tee dee, barasho wanaagsan ma ahane.
Hortaan ahay, codkayga garadee.
Codka maya, yaa wey?
Dabiinimadan kuguma ogeyn, macnaha ma iga dambays?
Maya, kaama dambeyna dee, horta isu kay sheeg, yaa wey?
Marba haddaa i garan weysid, maxaa iskaga kaa sheegaya horta marka u horeysa?
Dee maya, muhiimadii weyn baa isku sheegaa soo maa?
War Firdowse waaye. Haa.
Dee abba anu gabadhaasaan jeclaa, ma garat?
Haye.
Dee adigana asbuuca wada soconay, yani dee wixii baa dhab u qaadato, waxaan ugu macna xiriir ku meel gaar iska sameeyay dhahay, laakiin waqtigaasaa si dhab isku jecelnaa.
Maya, ani daacadaa kuu ahaa, laakiin adiga daacaddarraa ku dhaqmaysa, laakiinse dhib mala, meel kalea ka helaysaa.
Maya, daacad darrana ma jidha abay, wixii baa dhab u qaatay.
Nagada adiga taas iskuma raagi doontiine.
Wallahi caafiya caafiya niyo.
Horta abay, sorry, aad baan uga xumahay.
Sidoo kale, abo.
Bal haatan ii war, maxaa dareemaysaa?
Walaa iska murugaa dareemaya. Laakiin waa iska xaal adduun, dhib ma lahan.
Okay, asaga kolley wuxuu lahaa anigu asbuucaas naqaanaa, bal maxaa ka jira?
Inta isbuuc isma naqaan, sanad baa isnaqaanaa. Weji cusub oo la imaada waa isaga. Wakaas.
Marka haata bal fariin maxaa u diraysaa asaga?
Fariinta u diray waxay tahay in naagaha badan iska daaya, weliba khiyaanada oo gabdhaha khiyaamaya. Sababtoo atan ani maanta igu dhacda waa khiyaano aad u weyn. Waana wax laga xumaado.
Okay abay, aad baan ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Ugu dambeyntii muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan karta oo fasaxanta.
Haye, mahadsantahay. Waxaa bay gabadha jaceylkooda ku daadiyay, wuxuu yidhi anigu waxaan isnaqaanaa waa asbuuc. Marka runtii aad baan uga xumahay. Waxaan ka codsanaya fadlan soo gaara muuqaalkeena, fadlan YouTube-keena booqo oo subscribe saar, muuqaalkan la gare, comment gare. Fadlan waxaan kaloo ka codsanayaa page-keena booqo oo follow saar. Wixii comment wixii artay waxaa geynaa waa Lil Baasto leh tututum.